7 bilaa ahay, war makuu sheegaa? Cunugan meelaha agoomaha lagu koriye geey, eese ahayn, maxaa la yirahdaa, qaraabadaada qof ee u raadi. Aan cunugan mahey kari, aan 7 bilaa ahay, cunugeyga hadda adduunka kusoo biiri rabo, saan waaye, kan waaye, iga fogey camal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xiran Umusuna, waa idin salaam meel buu joogtaan, soo dhawaada. Asxaabta hore noola joogtay waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, kun jeer ajarkiina Ilaaha idin siiyo. Asxaabta hadda kadib nagu soo biiri doonto, amase walaal haddii aadan nagu soo biirin oo muuqaaladiisa kusoo gaaran, fadlan ka mid noqo asxaabtayda. Asxaabay, waxaa waa ayaantaa waa iska caajisanahay, waa dareemi kartiin. Marka qisooyinka insha Allah hadda kabacdi habeenkii aan noo soo deyna, adiga 1 saac ilaa iyo 2 saac meelahaas insha Allah. Waa ku dadaalaa mar walba inaa soo daayo qisadii aan soo geliyo waqtigaas. Ayaantan daawashadiin way yar tahay, ma aqaani qisooyinka leh maaloofku aheedeen, arrimo kale oo bulsho idiin soo gelgeliya. Anna waa iskasii caajisnaa, jaanisa kusoo fadhiistaa waayey. Marka waa dareemi kartiin, hooyo keligeed wax walba waxa waa macquul. Ilaahay hanu fududay adduunka, waxa waa dhibtiisu iska badan tahay, sabar badan oo u baahan yahay. Marka maanta waxaa idin wadaa laba qiso oo yacni hore inta in kugu soo geliyey aa dhahdeen, yacni cabasho badan kasoo muujiseen. Marka mid koowaad aa idiin soo deynaa, hal hal qisa hadda kadib inkaga dhiga si yacni idinkana daawashadiina u fududaato. Qisadan waxaa waaye waxay ku dhacday nin. Ninkan iyo xaaskiisa way isguursadeen. Markay isguursadeen, alxamdulilah, wuxuu guursaday gabar qurux iyo maansab fiican iyo, maxaa la yirahdaa, akhlaaq iyo diin intaba Ilaahay iskugu daray. Alxamdulilah, aad isku jeclaayeen, waxay ahaayeen famil Ilaahay yacni ladnaan uu siiyey. Yacni nolosha waxaa la dhahaa sacaado waxaa la gaaraa markii uu qofka uu sacaado uu gaaro, markii uu dhaha ama liibaan uu nolosha ka gaaro, waa qofka inuu yacni nolol farxad leh ku noolaado. Nolol farxad leh ku noolaayeen, alxamdulilah. Ayaa markay isla noolaayeen, Ilaahay wuxuu siiyey cunug yar oo aad u qurux badan, wiil ah. Alxamdulilah, wiilkoodii, hooyada waxay ahayd hooyo oo diintaas fiican ugu fiican. Wiilkeedii yaraa way soo tarbiyeysa, tarbiye fiican, akhlaaq wanaagsan, diintee bartay, maasha Allah. Ilaahay awoodiisa ayaan kadib maamadii way xanuunsatay, geerideeda imaatay, wayna dhimatay. Subxaan Allah, qof kastuu dhimanaya. Marka maamadii markay dhimatay, aabihii iyo wiilkiisa isku soo hareen. Kadib aabihii iyo wiilkiisa markay isku soo hareen, odaygii wuu murugay, yacni wiilkan yarkaa intee geysaa, maxaa u sameysaa, yaa waalid u noqdo, yacni ma u heli doontaa yacni hooyadiis oo kale? Because waa dareemi karnaa waalidka cunugiisa in la xanaaneeyo wuu jecel yahay. Kadib gabar oo habaryartiis dhashay ayay isguursadeen. Gabadhii markay isguursadeen, intuu guurkooda dhicin ka hor u sheego, yacni famil ahaanna way ogeyd inuu xaas ka dhimatay oo wiil yar u joogo. Marka wuxuu ku dhahay, wiilkayga yarkaa inaa ii xanaaneysidaa rabaa walaalay, inaa yacni uu hooyadiis tago ma rabo, waxaa rabaa inaa yacni cunug high classiga ay iga dhigtid, yacni maasha Allah, ee hooyadiis booskeeda u buuxisid. Waxay tirahda, okay, cunugan dhib ma arkaayo, anaa booska hooyadiis u galaayo, anaa sidaan yeelaayo. Adi hakada waa afaaro, yacni dadka markay is soo jiidanayaan badanaa guurka real lagama wada sheego. Bis adiga waa la isguursaday, guurkooda wuu dhacay, alxamdulilah, aqalkoodii galeen. Wiilkii yaraa waxaa ku dhamaa naagtan intii koowaad way u roonaa jirtay, because cunug ma haysato. Way u roonaa jirtay, cunug kale ma joogo, way u roonaa jirtay, way isku fiicnaayeen. Waxaa lagu dhahay labadoodii in yacni dhalmadii ay ka dahaday oo yacni la dhaho asbaabaa jiraan aa la dhali la'dihiin, weliba ayada dhankeeda eh. Kadib adiga cunugii iska xanaaney jirtay, iskaga fiicnaa jirtay, cunugii maasha Allah isku ahaayeen. Waxaa dhacday inuu Ilaahay oo ubad caloosheeda ku beeray, yacni oo yacni hooyo uur leh ay noqotay. Markii uurkii yeelatay ee dareentay, yacni cunugii ku kacday, way necbaatay, way iska fogeynay, yacni cunto ma siineyso, way ciqaabee. Yacni waxay leedahay kusoo ordaa, waa taqaanaa cunug yariis, yacni oo awal raxmad kaa bartay, naxariis darro ka waran haduu kugu arko, subxaan Allah, xaasisana yacni wuu kusoo ordaa. Markuu kusoo ordo way iska kala haatinay, waxay leedahay hore iga fogow. Cunugii meesha madluun ku yahay, cunug kaloo la ciyaara ma haysto, qof la sheekaysta ma lahan, aabihiis wuu maqan yahay. Maskaxiyan xataa cunuga dhaawaca u gaarayo. Adi subxaan Allah, sidii ugu jirtay, aabihii wuu dareemay inuu cunugiisa dhib badan ku jiro. Cuntada waqtiga aabihiis imaada la cunaa.
Cunto kale lama siinaa, cid daryeeleysa male, cid waxaa ku wax u sameynaysa male. Aabihiis maalin dambe wuxuu ku yidhi, "Abaayoy, walaalay, maxaa si kaa eh adi oo kaa qaldan? Maxaa cunuga yarkaa sidan ugu galaysaa?" Markaas waxay dhahday, "Ani uuraa leeyahay, 7 bilaa ahay, war makuu sheegaa? Cunugan meelaha agoomaha lagu koriyey geey, eese ahayn, maxaa la yirahdaa, qaraabadaada qof ee u raadi. Aan cunugaa mahey kari, 7 bilaa ahay, cunugeyga hadda adduunka kusoo biiri rabo, saan waaye, kan waaye, iga fogey camal." Waxaa in kala soo booday aabaha markay uur yeelatay aada u farxaa. Wuxuu ku farxay yacni in uu wiilkiisa heli doono cunug yaro walaal la noqdo, la ciyaaro, because cunug keli markuu yahay waa dareemi kartaa. Wuu farxay naagtiisana inay yacni degi doonto. Mar walba way ka walwaleysay, goorma uur yeelanaa, cunug ma dhalaay miyaa? Marka naagtiisana inay degi doonto, Ilaah ubad siinaayo, aabaha ku farxay. Kadib cunugii wuxuu sameeyey, wuu waday, walaashiisa u geeyey. Walaashiisna ilmo haysatay, ilmo hadda cunug ilmo arkan, maasha Allah, ilmihiisu iskaga farxay, meeshuu iska dhex galay. Ilaahay awoodiisa waxaa dhacday naagtan bishii toddobaad ay ku jirtay, bishii sideedaad ba inuu xanuun degdeg Ilaahay kusoo tuuro, isbitaalkii loola cararo, xanuunkeeda siyaado noqdo, waxaa ku dhakhtarkii lala galo. Kadib waa yacni la yiraahdo, "Bismillah, maxaa dhacay, maxaa dhacay?" Masabo dhibaato weynaaba jirtaba, maxaa la yiraahdaa, cunugeedii uu caloosha ku dhex dhintay. Khalaas, meeshii cunugii yaraa oo ku rawxay, meeshii ayadii murug uga bilaabato. Kadib dhaqaatiirtii ee u sheegaan cunug markuu caloosha ku dhex dhinto waa dareemi kartaa, waa laga soo bixinayaa, xoogaa loo adeegsanayaa. Adiga waxaa loo sheegay inaysan waqti dheer aysan dhali karin ilmo, haddii dhaleysana muddo badan ay qaadanayso, inay ilmo dhali weysana halis u tahay, laakiin hadday dhasho waqti badan ay qaadan doonto. Aad ay u walwashay, way ooysay. Aabaha markii asagii loo sheegay, qadarta Ilaahay iskaga qancay, ayadii uu dejiyey. Wuxuu ku dhahay, "Cunugeena yarkaa markaa yacni ciqaabtay, rafaadisay, ayuu dhibkaan imaaday. Waa ogeyd uurka markuu naga soo daahay oo Ilaahay noogu naxariistay, markaa jecleed cunug u naxariisi jirtay, hooyo ka dhigi jirtay, laabtaada geli jirtay, soo dhaweysi jirtay, raxmad tusi jirtay, Ilaahay uu cunuga ku siiyey. Markii aa cunugii iska fogeysay, aa nacday, aa ciqaabtana, Ilaahay cunugii kaleeto wuu kaa ceshtay. Marka halkaas ayuu dembiga ka haystaa." Aaday u barooratay, waxay tiraahday, "Dembiyaan galay, cunugaas yarkaa ishiisa igu dhacday, cuquba ay haysato, saan waaye, kan waaye." Adiga waxaa ku dhahay meeshaas qisadeena ku dhamaatay. Maxaa ka fahanteen? Aniga waxaa waaye ma aqaani badanaa dhibka jiro eedooyinka, cadow waxay ilmaha yararka uga yihiin. Cunugan yarkaa sida adig ka dhigatid waaye. Marka saqiirka ha ciqaabin min fadlin. Haddii eedooyin dhegeysanayaan, waxaa idin dhihi lahaa saqiirada ha ciqaabinina. Waa Ilaahay wuu jecel yahay saqiirada, axbaabullah waaye. Marka Ilaahay wuxuu jecel yahay, Ilaahayna bixiyo, Ilaahayna ku dhex abuuro mugdi to mugdi to mugdi, saddex mugdi Ilaahay ku dhex abuuro. Ilaahaygaas awooddaas leh adiga kuwa ku siiya hal mar adoo wada fiirinaysid wuu lay karaa. Marka ha ciqaabin, Ilaahay uga baq. Waxaa idin dhihi lahaa asxaabay, daawashadiina badiya. Ayaantaa ma aqaani fiidiyoyada aan soo dhigay ma jeclidin miya? Dadkii oo awal daawo jira, commentiyadii soo dhiibi jira, xataa shab ay dhaheen. Qisooyin kale rabtiin umaleyna, insha Allah waa idiin soo badinaa ayagana. Marka barnaamijyadan kale aa idiin soo badinaa, aa idiin soo gudbiyana arrimaha qoyska ay ku saabsan yihiin, jaceylka, guurka, nolosha ay ka hadlayaan. Marka inaa wax badan ka fahantiin oo baratiin aa la rabaa, because guuryaheena badanaa waxay la dumayaan aqoon la'aan jirto. Marka ku dadaala insha Allah inaad dhegeysataan mawduucyada ay idiin soo gudbiyo, kuwa arrimaha bulshado kaleeto oo markaas wixii taagan ay soo gudbiyaan maahane, inta kaleeto adiga guurka iyo maxaa la yirahdaa dhanka diinta ay ku saabsan yihiin. Marka inaad la socotiin muhiimay idin tahay. Asalaamu Allaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ku kulmi doono videoga xiga, waxaa idin leeyahay